Dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iiliyiinta ayaa galay maalintii lixaad. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaynu arkaynay, warbaahintuna ay tabinaysay, Xamaas oo sheegatay in ay markaas sii daysay haweeney iyo laba caruura oo dadkii ay soo qabsadeen subaxii Sabtida ahayd ayaynu arkaynay. Hase yeeshee macluumaad fara badan oo haatan laga hayo arrintaanu ma jirto. Waa development story. Waxaa laga yaabaa marka muuqaalkan idinku idin soo gaaro inay wax badan isbedeleen ayaa laga yaabaa. Waxaan jeclahay inaad insha Allahu tacaala sidaas u ogaataan. Waa breaking news haatan soo dhacay, inay Xamaas sii daysay haweeney iyo laba caruura ayaa lagu soo warramaya. Haddii aanu arrintaa ka gudubno, waa idin soo dhaweynaya daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaliganisaan. Fadlan haddaad Brit Somali TV horey ugu xirnaydna, gacmo furan baan mar labaad kugu soo dhaweynana, kaaga mahad celina. Haddaad nagu cusub tahayna, si gobonimada usoo dhawow oo channelka rukunta si aan waxyaalahan soo gelino aysan idiin seeginin, annakuna idinka idinkugu faano. Dunidasa xaggee ka joogtaan caawa ama maanta xilliga idiin tahayba? Ustaad Maxamed Xasan Dable oo halkan jaamacad kaga baxay, isla mar ahaantaana xiriirka caalamiga ku takhasusay, ayaa alaabay kala qayb qaatay barnaamijka toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Toddobaadkii ugu xiisaha badnaa weeye intaanu barnaamijkan bilownay. Ustaad, si gobonnimadan kuusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Cabdi Xafiid, adiga iyo bahda BSTV iyo daawadayaasha qiimaha badan.
Intaas mada hawada kuusoo marinana. Haddii aynu eegno, waxaan jeclahay inaan marka hore ku weydiiyo arrintan breaking newska iyo weliba arrinta muhiimadeeda leh. Dadka muslimiinta caalamka jooga iyo ajnabigu waxay isweydiinayaan, madaxda caalamka Islaamka ka talisa maxay u aaminsan yihiin? Ma afkiibaa juuqda gabay? Arrintaas iga dabagee goordhow, laakiin marka hore breaking newskan, Xamaas inay soo daayaan haweeneydan iyo labadan carruurta, ma waxaa bilowday wadahadalkii? Yaa ka shaqeeyey? Maxaynu kala soconnaa arrintan?
Cabdi Xafiid, waxaan la soconnaa in daaha gadaashiisa dambe madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan uu wado waan waan, macnaha wada hadallada dib loogu soo noqdo. Arrimaha uu xataa madaxweyne Bidenka Maraykanka arrinka wuu ka dhur sugayaa oo wuxuu u arkaa in uu galgal badan ku leeyahay Xamaas. Xamaasna hadda waa annagaa maqlayno in ay soo daayeen haweeney iyo labadeeda carruur oo la haystay oo ay qafaasheen maalintii Sabtidii markii ay weerar ka qaadeen Xamaas. Haddaba ma waxaa mira dhalay wadahadalkii u dhexeeyey madaxweyne Erdogan iyo madaxda Xamaas si loo soo sii daayo maxaabiistaas, si markaa kadibna arrinka ay u keento in howlgalka ama weerarka Israa'iil ee isdabajoogay ku hayso Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza ay u joojiyaan, oo markaa wadahadal iyo xabad joojin ay u dhacdo? Marka wixii kale ee ka daba imaado waan arki doonaa, laakiin kulley kama marna madaxweyne Erdogan arrinkan.
Hagaag, haddii aynu intaas ka gudubno, madaxda caalamka, madaxda Carbeed ama dadka Carabta muslimiinta aan idhaahdee, madaxda muslimiintu intooda badan marka Erdogan oo hadallo diiran yiri oo dadka qaarkood ay soo dhoweeyeen, intooda kale waa aaminsan yihiin. Sacuudiga ha ahaato, Masar ha ahaato, Imaaraadka ha ahaato, Qatar ha ahaato. Inkastoo saanu maqlayno ay wada hadallo iyo diblomaasiyad xooggan ay gadaal ka wadaan, haddana public cid soo istaagtay oo tiri arrintan waa ka xunnahay ama saasay wax u dhaceen ama saasay wax u jiraan ama aragtidaasaan ka leenahay haba yaraatee ma jirto. Ma heestii Saado Cali, Allah u naxariistay, afkii baa juuqda gabay baa daaran, mise siyaasaddu intaas waa ka duwanta?
Runtii waa sidaasi, afkii baa juuqda gabay weeye. Waxaa kaloona jirtaa in dowladaha Carbeed ay u socotay inay xiriirka la wanaajistaan Israa'iil oo ay caadi kala yeeshaan dowladaha ay ka mid ahaayeen Morocco iyo maxay aheeday Imaaraadka iyo Baxrayn iyo muxuu ahaayey Sudan iyo waa kay soo galeen Abraham Accord. Arrinkaas waxay u galeen waa midoo in ay mataqaanaay dhaqaale ahaan helaan mashaariic dhaqaale oo Israa'iil ay qayb ka tahay iyo maalgashi, iyo in farsamada iyo teknolojiyada ay ka helaan Israa'iil, iyo in mataqaanaay diyaaradaha F-35ka ee casriga ah ay mataqaanaay shardi ay ku tahay in ay mataqaanaay helaan Marka ay xiriirka aad u wanaajistaan, Imaaraadka aad weliba iyadu u xag jirtay xaggaas in xiriirka, iyadaana ka shaqaynaysay weliba inay dowlado badan soo xarigeliso, Carab iyo kuwa aan Carab ahaynba, dowladaha Islaamka si guuda. Haddaba marka arrinkiibaa hadda aanan wanaagsanayn, meel xun bayna hadda ku jiraan Carabta, iyagoo marka hore yidhi xiriirkii baan la hagaajisanaynaa Israa'iiliyiinta oo la wanaajisanaynaa, iyo arrintan oo Israa'iil hadda ay samaynayso, taasoo dhici karto in ay keento in isku daygii ahaa in xiriirka lala wanaajisto Israa'iil in ay meesha ka baxdaba gebi ahaanba, oo tusaale ahaan Sacuudi Carabiya oo kale oo wadahadalladay u socdeen halkaa uu ku burburo, kuwii horey ugu jirana qaarkood ay ka baxaan, sababtoo ah shucuubta Muslimiinta ayaanan u adkeysan doonin oo ku kalifi doontaa in mataqaanaa wadahadalladaasi laga baxo. Marka arrimahaasi ayay eeganayaan, masaalix maaleed iyo mid kale oo maxay aheeday ah in ay mataqaanaa ku saf noqdaan xagga Israel si ay mataqaanaa oga magan galaan, muxuu ahaayey, ama reer galbeedka ay saaxiibo oola noqdaan, maadaama Israa'iil ay galbeedku saaxiibo leeyihiin. Waxyaabahaasoo dhan bay yay fiirinayaan oy oga iisheen. Teeda kale, arrinkan waxa ku kalifay Xamaas iyo Falastiiniyiintaba, khaasatan Xamaas, in ay qaado weerarada noocan oo kale ah baa waxay tahay isku tashi inay gaartay, maadaama Carab Netanyahu wuuba inkirayba dadka wax ka goon kara ama uu la heshiin lahaa waxay ahayn Falastiiniyiintii. Falastiiniyiintii buu inkiray, wuuna ku faanay hadda ka hor, wuxuuna yidhi mataqaanaa loomama baahnaba. Sidaas ayuu xiriirka Carabta kale inuu ula wanaajisto uu uga gudbay. Iyagu marka ajendadooda inay soo celiyaan oo ay tusaan Netanyahu marnaba in macnaha cidda ay wax kaga xiran tahay ay Falastiin tahay, ammaankiisana uu ku xiran yahay in mataqaanaa Falastiin ay ammaan hesho bay tusinayaan. Marka qadiyadda Falastiin hadda waxay imaanaysaa meelaha ugu hore ayay imaanaysaa, ajendooyinka ugu hore ee dunida ay ka hadasho ayay noqonaysaa iminka.
Aad iyo aad, daawadayaal, warkaas hoos ku qoran, booliiska Israa'iil ayaa lagu eedeeyey markii weerarka Xamaas ay soo qaaday in ay markaas ay si tartiiba markaas ay ogaga falceliyeen oo durbadiiba aysan ka falcelinin. Aad iyo aad ayay isagaga fogeeyeen eedeyntaas miidiyaha ama warbaahinta Israa'iiliyiintu ay qorayso. Waa booliiska ama laamaha amniga baan iraahda Israa'iiliyiinta ayaa lagu eedeeyey in ay sida ay uga falceliyeen ay ahayd si liidato oo markaas deg deg aan ahayn. Hase yeeshee laamaha amnigu aad iyo aad ayay isagaga fogeeyeen. Waa war kale oo asaga laftigiisu hadda soo dhacay. Ustaad, haddii aynu ka tagno intaas, Israa'iil laftigeeda haddii aynu aadno, waxaynu ognahay xukuumadda Netanyahu in ay guuldarrooyin fara badan ay martigelinaysay dagaalkan intuusan dhicinin. Isla mar ahaantaasna 4-tii sano lasoo dhaafay shan doorasho oo general election laga qabtay, fawdadu meesha ay gaartay. Maxay arrintaasu ogaga dhigan tahay, arrintan hadda dhacday ogaga dhigan tahay Netanyahu iyo xukuumaddiisa haatan la joogo iyo markii dagaalkan uu dhammaado? Durba waxaa soo baxaya codad Israa'iiliyiin oo leh maxkamadaha lasoo istaajiyey, qaar la maaragtay xilka laga qaado, qaar laha iscasilo. Soo dhawow.
Horta waktiga xaadirka ah fursad bay u tahay isagu inuu sii neefsado oo uu sii joogo oo nafis siyaasadeed uu helo, sababtoo ah colaadi markay dhacdo cid walba waxay ku qasban tahay inay ciidamadooda iyo xukuumadooda ay garab siiso, weliba dad ay cadow isku yihiin marka ay macnaha dagaalka uu kala dhexeeyo oo uusan dhexdooda ahayn. Haddaba waxaa hadda jirtaa in la sameeyey xukuumad midnimo sabata bixineed oo ah mucaaradkii iyo dowladdiiba in ay wadaageen xukunkii oo ay mataqaanaa meel rabaan inay uga soo wada jeestaan Falastiiniyiinta. Haddaba taas ma mid macnaha muddo sii jiri doonta uma eka. Dagaalkan ma u eka in lagu xaqiijin karo waxa Israa'iil ay doonayso. Israa'iil waxay doonaysaa in ay xoog iyo awood iyo qahri iyo qasab in ay ku muquuniso Falastiiniyiinta. 1948-dii ilaa iyo maanta wax ay ka dhintay ma jirin, intaa way un samaynaysay. Maca daalika waxaa caddaatay in damaanaqaad aanan loo heli karin in wadahadal wax lagu dhameeyo iyo heshiis iyo isafgarad mooyaane, in aanan awood iyo cudud military iyo nuclear iyo wax walba oo maado ah ama hub noocuu doon ha ahaada ama awood noocay doonta ha ama xeelad noocay doonta ha ahaatee, in aynan xaqiijin karin magangelyada iyo ammaanka Israa'iil. Marka Israa'iil waxay ku khasban tahay in ay, maxay ahaday, miiska soo fadhiisato, ogolaatana dowlad Falastiin ah oo barbar taallo, waana tan aan marnaba la huri doonin.
Halkaa kaa dhex galo, Ustaad Maxamed, arrintaas muhiim bay leedahay. Haddii Israa'iil ay ogolaato sidaas, waaba haddii ay ogolaatee, maadaama Falastiiniyiinta doodooda markaa dhegeysata ay leeyihiin wax kasta oo ku saabsan laba wadan oo jaaro isku garab yaalla Israa'iil ma ogola oo ayagaa ku ciya ayagaa hortaagan ay leeyihiin, haddii ay dhacdo 67 borders miyay ku salaysnaanaysaa mise waxay ku salaysnaanaysaa dariiqa kaas ka duwan? Soo dhowow.
67 borders ayay ku salaysnaa siday doonayaan Falastiiniyiinta iyo dowladaha Carabtaba, khaasatan Sacuudi Carabiya. Arrinta ay doonayso iyadu markii ay macnaha ka hadashay arrinta Falastiin, Urdun, kulli Carabta iyo caalamka Islaamka waxay inta badan isku waafaqsan yihiin 67 borders yay isku raacsan yihiin. Marka waxyaabahan la dhisay ee mataqaanaa dhismaha sharci darrada ah, adduunkaba wuxuu aqoonsay inay sharci darro tahay. Waxaa kaloo hadda soo degdegtay waxaan la yidhaahdo istidaan ama qabsashada xoog dhul aadan lahayn inayna sii jiri doonin. Israa'iil arrinkaas waxaa weeye cimri degdeg baa halkaa kaga imaanaya, sababtoo ah waxaa halkaa la ogaaday in haddii ay dadku quus dareemaan oo xal kale ay waayaan, inay mataqaanaa dee naflacaarinimo ay jabsanayaan meel walbaba oo wax lagu celin kara ayna jirin.
Marka waxaad leedahay Israa'iil danteeda ayaa ku jirta in la helo waddan xor ah oo Falastiin la yidhaahdo oo dowlad iyo calan, calan waaba leeyihiin, dowlad gaar ah oo aan markaas ku jiranin bandowgan Israa'iiliyiintu ay ku hayaan ama dhulkooda la haysto.
Nacam, Cabdi Xafid, haddii dagaalkan markuu dhammaado, horta mustaqbal ma sii laha Netanyahu siyaasadeed. Maxay ahayd waxa arrin asagu fursad weyn, sababtoo ah mudaharaadyadii iyo mucaaradnimadii ku socotay baa yar joogsatay oo maxay ahaday hadda naqaskii ka dhammaaday. Laakiin markii ay xaaladdu degto, waxa weeye shucuubta reer Israa'iil ayaaba ku talin doonaa in dadka dhulkooda laga baxo oo ay noqdaan jaar ismagangeliyey inay noqdaan, sababta waxay ogaanayaan, ay ogaadeen cudud walba oo military leeyihiin, sirdoon walba oo ay leeyihiin, si kastoo ay u dhaqaale badan yihiin, si kastoo ay taageero caalamka galbeedka oga haystaan, si kasto in ammaankooda uusan ahayn mid la damaano qaadi karo. Marka waxaa xal noqon doonaa in miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Dadkanna lama layn karo oo dad la dhamayn karo maba ahaba.
Waaya, daawadayaal, mar kale aan idin xasuusino, Aljaziira waxay qoraysaa inay Xamaas sii daysay haweeney iyo laba caruura oo ka tirsanaa dadkii subaxii Sabtida ahayd ee 7da bisha markay weerarka Xamaas qaadeen lasoo qafaashay ayay sii daayeen. Warkaasu wuu isu soo tarayaa, muuqaal baana jira, laakiin gacanteena weli sooma gelinin. Xilliga barnaamijkan aad daawatid waxaa laga yaabaa inay wax badan isbedelaan. Waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga, ustaad. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo arrinta ku saabsan sirdoonka Israa'iil. Markii ay hadleen oo la yiri say ku dhacday arrintaanu, waxay yidhaahdeen xog kamaanaan haynin, waxba kalamaanaan soconin, khabar daar ayaan ahayn, ayagoo haysta technologyga sophisticateka ee xagga farsamada technologyga ugu khatarsan markay noqoto arrimaha sirdoonka iyo facial recognitionka iyo waxyaalaha ku saabsan. Haatanna warkan kale oo laftigiisu breaking news oo ay saxaafadda Israa'iiliyiintu ay qorayso ee lagu eedeynayo laamaha amniga Israa'iil in ay ka gaabiyeen gurmadkii ay u fidin lahaayeen ka hortagii weerarkii, si slowara markaas ama qabowna uga falceliyeen, aad iyo aad bay isagaga fogeeyeen. Waxba maanaan ogeyn iyo waa dadaalnay oo isla markii waa ka hortagnay. See la isugu keenaya?
Arrimahan horta waa arrimo aanan annaga xaqiijin karin, hase yeeshee marka ay noqoto siyaasadaha cakiran waxyaabo badan baa dhacaa. Waxaa suuragala in la dusiyey oo loo sahlay. Ma aha in ay doonayeen mataqaanaa in ay dhulka, laakiin waa macnaha Netanyahu oo kale marka ay ku cakiran tahay in macnaha uu ka codsado sirdoonka oo kale inay xoogaa soo yardusiyaan si mataqaanaa maramarsiinyo uu oga dhigto halka xaalad loo abuuro. Waa wax dhici karo, annagu ma hubno.
Haba dhici karta, laakiin arrina xaqiijin karo maahan, waa conspiracy theory bay noqon kartaa, Maxamed.
Way noqon kartaa, laakiin waa waxyaaba dhaco wey. Kolley waa la ogaadaa markii ay arrimahan dhammaadaan, baaritaano la sameeyo, muddo ka soo wareegto, oy noqdaan xogaha declassified ama mataqaanaa baaritaan la amro, inquiry oo kale. Kadib marka xogaha yimaada, iyagoon kuwa xataa dadka aan lala wadaagin arrimo amni awgood, haddana waxbaa laga bartaa oo laga saxa. Marka waxyaabahan way dhacaan, la yaabna ma laha. Ma xaqiijin karno, laakiin markaad eegto xaaladda uu Netanyahu ku sugnaa, waa wax suuragala in mataqaanaa, maaha inay jecel yihiin Xamaas inay guulaysato oo kale, laakiin layska indhatiro, Xamaas hawsheeda ay qabsato, kadibna wax hadda dhacayo kale la sameeyo, dowlad midnimo qaran la sameeyo, badbaado qaran la sameeyo. Markaa kadib si uu nafis siyaasadeed oo ziyaadi ah oo dheeri ah ama cimri dheerar siyaasadeed uu Netanyahu u helo, waa wax dhici karo, waana la isticmaalaa inta badan.
Wagaag, waxaa naga xusuusina in aan arrintaas haatan anagu aan xaqiijin karinin. Ustaad Maxamed, si kastaba ha ahaatee, mustaqbalka siyaasadeed Prime Minister Netanyahu, dhinacaad ka eegtidba, ama Israa'iiliyiinta dhexdooda ha ahaateen ama ummadaha kale ha ahaadaan, waxaa muuqata markii dagaalkan uu gabagaboobo, siduu doonaba ha ku dhammaadee, in uu markaas uu la kulmi doono fadeexado. Qaar ay leeyihiin maxkamadaha lasoo istaajiyey, qaar ay leeyihiin waa dembiile, qaar ay leeyihiin hadda hadaan la joogo ha iscasilo, qaarna ay leeyihiin maya, dagaalku markuu dhammaado kadib ha iscasilo, maxkamadda lasoo istaajiyo. Mustaqbalka siyaasadeed ee Netanyahu waa mid soo eg?
Mustaqbalka siyaasadeed ee Netanyahu waa mid dhammaaday bay u muuqataa, in uusan kasii lahaan doonin, maxay ahaday, siyaasadda inuusan kusii jiri doonin ayay u muuqataa. Isbeddel inuu ka dhici doono ayay u muuqataa. Kooxaha ama ma ahee dagaalka in uu ballaadho oo uu ku fido mandiqada ayay noqon kartaa. Iyaduna waa arrin cabsideeda iyo walaaceeda muuqato. Dowladaha laga yaabay in dagaalkani ay soo galaan ee mandiqada, sida Syria oo kale, Lubnaan, weli afkaa laga ilaalinaya, inkastoo isku dhac yar uu dhacay xuduudda koonfurta iyo waqooyiga u dhexaysa Lubnaan iyo Israel, oo ciidamada Israa'iil iyo ciidamada Lubnaan ah, haddana waa laga ilaalinaya, heerkaa looma sii dallacsiinayo, sababtoo ah khatarta ay leedahay dagaalkan inuu fido. Iiraan oo kalaa meesha ku jirtaa oo mataqaanaa aad iyo aad digniino badan bixisay, uguna yeertay adduunka in arrinkan Israa'iil la cambaaray oo la cadaadiyo. Marka Ciraaq baa soo geli kartaa, Turkigaa soo geli karaa. Waa arrin aad iyo aad khatarteedu leh. Marka dhanka kale marka laga eego.
Laakiin Turki NATO ka tirsan yahay, xaguu kasoo galaa Turki dagaal?
Turki NATO ha ka tirsanaado, laakiin dee meelo badan oo NATO ay ka mid yihiin bay isku khilaafaan oo dagaalka dhinac ka galaan, mogtahay ya.
Hagaag, ustaad, ugu dambeyntii maxaynu qiyaasi karnaa ama la tusaaleynayaa maalmaha soo socda markaynu eegno diyaargarowga ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku jiraan, maraakiibtii dagaalka qaarkood oo Maraykanka oo tagtay Mediterranean waterska joogta, iyo xiisadda gobolka oo cirka u kacsan, iyo weliba waxaan maqlaynay war aan in badan ka haynin, laakiin wax yaroo aan maqlay ah odhanaya Xamaas inay tiri Jamcaha nalaga warsugo? Maxaa la rajaynayaa?
Wallaahi waa kolley arrin cakiran weeye. Mana Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa in ay dhulka la sinto Gaza, dhulkana ay ka soo duusho oo weerar xagga taangiyada iyo dabaabadaheeda ay ku soo qaado, oo cirka naguma filnay leeyihiin, moogtahay. Marka in ay baabi'iyaan oy tirtiraan oo inta ay yani khasaare gaarsiin karaan ay gaarsiiyaan ayaa u go'an. Marka haddana diyaar uma aha wadahadalladii Turkiga uu macnaha soo jeediyey oo kale, way ku gacan sayreen oo hadda diyaar uma aha. Hase yeeshee maxay ahaday, waxaa marnaba aanan meesha ka marnayn in xaaladdu hadda aanan in nabad yani in taageero Israa'iil lagu siinayo arrimaha ay waddo oo galbeedka ay runtii la garab taagan yihiin. Tusaale ahaan Ingiriiska oo kale, hogaamiyaha xisbiga Labour shirweynihii uu lahaa Xisbiga Shaqaalaha oo macnaha Sir Keir Starmer wuxuu yidhi Israa'iil in ay korontada iyo biyaha jarto xaq bay u leedahay buu yidhi.
Xisbiga Shaqaalaha.
Arrinkaa waa lagu inkaaray, waa lagu cambaareeyey, waxaana lagu yidhahday ma aha sax, waxayna ka soo horjeedaa arrinkaa baa la yidhahday xeerarka Dagaalka u yaalla ee caalamiga ama qawaaniinta dagaalka u yaalla ee caalamiga in macnaha waxyaabaha daruuriga ah laga go'doomiyo. Marka xaaladuhu sidaasay yihiin. Markabka Maraykanka ciidamuu soo dhigayaaba mandiqada. Marka waxaa loo dan leeyahay Iran oo maraamarsinyada laga dhigan rabo ma garanayno. Kolley xaaladuhu ma sahlana.
Hagaag, waxaa sheeka ku jira maalmaha iyo saacadaha soo socda wax fara badan inay isbedeli doonaan. Daawadayaal, waxaan idiin ballan qaadina, haddii Allah Raxmaanka raalli ka noqdo, inaan isha baasheeda idiin soo saarno wax allaale iyo wixii kusoo kordha dagaalkaas u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, gaar ahaan Xamaas. Waxaana xusid mudan 2 milyan oo shacaba oo aan waxba galabsanin inay Gaza ku nool yihiin. Koronto male, biyo male, raashin male, gaas male. Korontadii u dambeysayna generatorkiina caawa ayuu ka go'ay. Waxay taagan yihiin meel halisa. 180,000 oo ka mid ah ayaa kaamamka mid ka mid ah ka barakacay oo meel ay seexdaan caawana haysanin. Intaanu dib ugu kulmi doono, Ustaad Maxamed waa ku mahad celinaya, idinkuna ku xirnaada Brit Somali TV. Aadna waan kugu mahad celinaynaa. Nabadgelyo.